Habeen wanaagsan. Qodobadaan idinkugu hayo warka caalamkana waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay Al-Shabaabkii ugu horeeyey oo Google Map u isticmaalay howlgallo ay fuliyeen. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo shacabka degan gobolka Shabeellada Dhexe ugu baaqay inay qayb ka noqdaan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo wado qorshe wax looga bedelayo baasaboorka Soomaaliga ah. Dibadda qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey inay qayb ka tahay ama ay hurinayso dagaalka ka socda dalka Suudaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta lasoo taagay markii ugu horeysay raggii ugu horeeyey ee Google Map u isticmaalay howlgallo ay sameeyeen oo ka tirsan Al-Shabaab, sida uu ku waramayo Mustaf Cali Cadow.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa la horgeeyey shabakad lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo dilal qorsheysan ka fuliyay magaalada Muqdisho. Shabakadan ayaana waxay isugu jireen xubnihii dilka fududeeyey iyo xubno kale oo gacantooda ku fuliyey dilka. Waxa ay xeer ilaalintu ay soo gudbisay cadeymo hor leh oo ku aadan xubnahani dilalka qorsheysan ka geystay magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kale markaasi la sheegay in Google Map ay adeegsanayeen xubnahani, taasi oo ku cusub aaladaha la xiriira oo ay markaasi ku baadigoobayaan dadkay dilayaan. Xeer ilaalinta ayaana waxa ay sheegtay in raggan ay yihiin kuwa ugu halista badan ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dilalka qorsheysan ka fuliya magaalada Muqdisho.
Maxaa lagu xiro samaysay?
Ninaa qaaday, wuxuu yahayna ma ogi.
Aaw ninkaa qaad?
Waa kana.
Kee waay?
Cabdiqaadir. Wuxuu yahayna ma ogi.
Yaa qaad ku dheh?
Nin Khaalid dhahay qaadi dhahay.
Haye.
Waa ka aamusay. 2 beri kadib waa soo wacaynayow, wixii dhacay waa dhaceene, raali noqo, laakiin waxaa kaa rabaa inay ila shaqayso. Maxaa kaagala shaqaynaan dhahay. Markaasuu dhahay magaalada gudaheeda yaa igala shaqaynaysa. Markaasaa waxaa ii soo bandhigay wax la dilayna kuuma diraayo, waxaasaa ii soo bandhigay, laakiin waxaa igala shaqaynaya inay meesha aa marayso ii sheegto, mootada meesha oo mootooyinka magaalka ii joogaan inay ii horumarto, waddada ka horumarto. Intaasaa igala shaqaynaysa. Mithaal ahaan, tarbuunka adigoo taagan yaa mootaa gadaashay taagan, laakiin ma ogyaan, weligay laima sheegin, weligayna ma arkin mooto. Baar wax tag saasuu dhahaa, baar waxaan tagaa kadib waa fasaxan tahay. Waxaa kula jeeda ma ogi. Baar wax tag, tarbuunka taagan tahay, yaa baar wax tag. Waa baxaa, baar waxaan tagaa. Xaggee taagan tahay? Baar wax waa fasaxan tahay. Waxaan kala shaqaynaya waa intaas keliya.
Markaas muxuu ka rabaa? Muxuu fahmaa abkan iyo waxaan maxay tahay applicationka iyo fadhiga?
Abkan waxa isaga igu waabsanaya inta badan saasaa u badan tahay, saa u qaatay. Applicationkaas lasoo degay dhahay, waa lasoo degay, waa kula socdaa ay dhihi jiri. Inay igu waabsanaya inay run tahay in kale ma ogyaan, laakiin lasoo deg dhahay, waa lasoo degay, waa kula socdaa meesha aad joogto.
Marka lasoo degto kadib maxaa sameynaya asiga usoo?
Koodaa dire. Koodkaas markaa u diro, asaa isoo waca, meesha aan taagan tahay waa kula socdaa, saas waaye, waxaasaa ii sheegaya. Waxaa kula socda oo asaga ula jeedadiisna ma ogi.
Mudana gadoomiye, intaasaa jirta.
Weligaa marka adiga abka inta lagu soo intaa kood tirtay asagoo ka haray ma tagta meesha ku tilmaamay?
May, ma baroobeyn, waa kaa. Laakiin mootaa gadaashaa soo socota inay faarug tahay, inay wax wad, weligay ma ogaanin, weligay maba arkin.
Marka meesha ciidan ma joogaan, halkaas waa la jooga, saas le waa marka sheekada macnaha.
Wallaahi meel iidan joogo weligayba kuma aadin, mana u sheegin. Waddadan highwaygaa iska maraa, xaggee joogtaa? Baaruwa waa fasaxan tahay. Xaggee joogtaa? Alakamiin horu soco, shaqadaada qabso.
Marka Khaalid markaas muxuu yahay, muxuu qaabilsan yahay?
Khaalid ay soo wacay anoo akas joogo oo iska shaqaysanayo ay soo wacay, soo carar uu dhahay, tabeelaa imaaw. Waa soo baxay, tabeelaa imaaday. Markaasaan dhahay, niyow, tabeelaa waa joogaa, waxaan u malaynaya hor u soco ama waa fasaxan tahay, saasaa u malaynaya. Markaasuu dhahay, xaafadda gacantaada midiga meesha oo baabuurta lagu barta oo villooyinka meeshaas tag, qofaa.
Waarigta cunnada ay cunaayaan inuu sameeyo ahayd oo sun ugu daray ahayd, because wuxuu ku heli lahaa darajo iyo maamuus. Hadduu samey lahay boqolaalaa ku dhimo lahayd, asigana darajo iyo maamuus uu ku heli lahay. Ninka ugu horreeyey ee shabaabka cadowgaas sumeeyey ee sunta ku dilay. Eedeysane Cabdi waxaa loo soo wareejiyey Muqdisho, waxaana lagu soo xiray nin lagu magacaabo Yuusuf oo ka mid ah horjoogayaasha dilalka dhagarta ah ka fuliya gobolka Banaadir. Wuxuu qiraar yahay inuu qayb ka ahaa laba dil oo lagu qaaday laba qayb, ama haddaan u kala dhigo nabadoon iyo askarigiisa oo staff ku ahaa, iyo dil loo geysta askari Soomaaliyeed oo ciidanka dowladda ka tirsan. Labada dil waa laba qof oo saddex qof waa meeshaan. Saddexda qof waa saddex qof oo qiimo gaara uga fadhiyo waddanka marka loo eego. Dilalka wuxuu ka geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda, wuxuu ku dilay ex control askari ka tirsan ciidanka dowladda oo askari Soomaaliyeed ahaa oo askari qiimo badan ahaa ayuu dilay. Wuxuu leeyahay waxaan lahaa gacanka labaad. Gacanka labaad macnaheedu waxaa waaye waan dhammaystiray ilaa uu ka ruux baxo. Mudane guddoomiye, arxaan darrada ninkaas ka muuqato waxay ku caddaynaysaa waan dhammaystiray ayuu qiree leeyahay, macnaha askari Soomaaliyeed waan dhammaystiray leeyahay. Mudane guddoomiye, dilka labaad muxuu ahaa? Dilka labaad wuxuu ahaa dilkii loo geystay nabadoon iyo askari la socday oo darawalkiisa ah. Nabadoonka iyo askariga la socday, nabadoonka meesha muxuu ka qabanaya? Nabadoonku wuxuu ahaa samafale hay-adaha caalamiga ah tusaayay barakacyaasha masaakiinta waxay u baahan yihiin. Meesha wuxuu ka doonaa si baahaya heesama, wuxuu ka doonay dadka masaakiinta in loo gurmudo inuu ka shaqeeyo. Waa dareemi kartaan markhaatigii Cabdulaahi wuxuu yidhi dadkii soo aruurshay waana la qoray, wuxuu ka shaqeeyahaya waa samafal. Ninka samafal ka shaqeeyahaya marka khawaarijta waxay u yaqaanaan cadow u yaqaanaan, sidaas ayay u dabar jarayaan mar mid walba oo qof walba oo hormuud u ah ee dadkiisa, sidaas u dabar jarayaan. Eedeysanayaasha waxay ahaayeen afaray ahaayeen. Waxaa meesha lagu dhaawacay eedeysane Cabdi Cabdiqaadir. Qiraal uu leeyahay asaa qiraal in meesha lagu dhaawacay. Eedeysane Cabdi waa dhagarqabo weyn. Dhagarqabo weyn uu yahay waxaa ku caddaynaysa wuxuu dilaa bis dadka indhaha bulshada u ah. Yaa ka mid ah? Nabadoonadaa ka mid ah, askartaa ka mid ah, hordoolka bulshada waaye. Nabadoonkuu dilayo nabadoon waxaa waaye qiimo gaara uga fadhiyo, waxaa waaye deegaankan iyo deegaanka hadda uu lagu dilay. Mudane guddoomiye, qof caawinaayey ee masaakiinta aragtay isku dul nool caawinaayey ninkii dilay ayaa noor fadhiya, waan dilin la taagan macnaha. Nabadoonka oo dilay istaafkiisa waa kuwaan, marxuumiinta waa kuwaana. Mudane guddoomiye, qaabkay u dileen nabadoonka xataa madaxiisa waxay ku dhufteen xabado tirabeela ayay ku dhufteen. Mudane guddoomiye, istaafkaas ayaa Ilaahay u baxsho ninkaas dhaawacay. Ninkaan hor fadhiyo waxa dhaawacay waa darawalka kormeer labaad oo booliisana waay. Mudane guddoomiye, goobta lagu dilay nabadoonka waa goobtaas. Goobtaas wuxuu u tegay cidlada, wuxuu u tegay waxaa waaye barakacyaashaas inuu caawiyo. Darajo iyo maamuus ayuu lahaa, laakiin khawaarijtu ma yaqaanaan waxaas. Waa khawaarij ilen wax macnaha uu ku fadhiya ma laha. Mudane guddoomiye, waxaan ka sii daran bajaajtan ayaa lagu soo qaaday. Bajaajtan waxaa ku soo qaaday eedeysanaha labaad Yuusuf, dhagarqabo dil fuliyey ayuu inuu badbaadiyo laamaha amniga ka badbaadiyo ka shaqaynaya. Mudane guddoomiye, ninka aan sheegayno ninaa badbaadi rabay Mootadana ku soo qaaday. Ilaaha ciidamada amniga Ceelasha Biyaha iyo deegaanka dadka ku nool u baxshay. Eedeysane Yuusuf wuxuu qayb ka ahaa marka siduu qiraalka yahay dagaallo jidgal ah oo lagu qaaday ciidanka. Asna laftirkiisa dagaallo qayb ka ah oo jidgala. Eedeysane Yuusuf wuxuu go'aansaday inuu ka tago jabhadda, inuu ka tago go'aansaday oo walaalkiisoo Taleex degan uu u imaado. Maxaa dhaca kadib marka? Intaas kadib mooto bajaajaa loo gaday, aabbihiisaa mooto bajaaj u gaday, waxay ahayd inuu shaqaysto. Walaalkiisaa mooto bajaaj u gaday, waxay ahayd inuu shaqaysto. Intaas waa uu carfi weyse macnaha, ileen nin bartay inuu dilo muwaadiniin Soomaaliyeed ma joogayo. Wuxuu bilaabay in uu la xirto madaxa dilalka gaadmada ah ka fuliso degmooyinka Xamar, weliba shan degmo ka fuliyo oo qaybta galbeed ah oo la yidhaahdo Khaalid. Khaalid ayaa wuxuu ku tashkiiliyey mootooyinkaana iska gaduu yidhi mooto.
Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe wax looga bedelayo baasaboorka Soomaaliga ah kadib markii ay ku biirtay dowladda Soomaaliya bulshada Bariga Afrika, sida uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Kadib markii la aqbalay in Soomaaliya xubin ka noqon doonto dalalka ku midoobay Bulshada Bariga Afrika bishii Maarso ee sanadkan, waxaa jiray shirar xiriir ah oo dhex maray Soomaaliya iyo dalalka xubnaha ka ah, kuwaasoo ku aadanaa sidii Soomaaliya u dhammaystiri lahayd shuruudaha looga baahnaa. Soomaaliya ayaana weli ku howlan dhammaystirka waxyaabaha uga dhiman buuxinta shuruudaha, iyadoo ay ka mid tahay waxyaabaha la xiriira baasaboorka. Baasaboorka Soomaaliga ah ayaa lagu wadaa inuu ka mid noqdo waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga shaqeynayo si uu uga mid noqdo mid ka mid ah baasaboorada dalalka Bariga Afrika. Ilaa iyo 20 mas'uuliyiin ah, islamarkaana uu horkacayo Doctor Cabdisalaan Cumar Hadliye oo ah ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Bulshada Bariga Afrika, ayaa ka qayb galay kulamo socon doona ilaa maalinta Jimcada, kuwaasoo looga arrinsanayo sidii Soomaaliya u dhammaystiri lahayd howlahan. Waaxda socdaalka ee Soomaaliya ayaa haatan ku howlan habeynta iyo isku dubaridka baasaboorka Soomaaliga ah. Baasaboorka Soomaaliga ah sidiisa ayuu ahaan doonaa oo waxba lagama bedeli doono, kaliya waxaa lagu qori doonaa astaan muujinaysa inuu yahay baasaboor laga leeyahay mid ka mid ah dalalka Bulshada Bariga Afrika. Sidaas waxaa yiri Doctor Cabdisalaan Cumar Hadliye oo ah ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Bulshada Bariga Afrika. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay tagaan dalalka Bariga Afrika iyagoo u baahnayn wax dalku gal ah. Mahad Cabdi oo ah la taliye sare oo ka howlgala hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo warbaahinta u warramay ayaa yidhi: "Waxaan hadda ku jirnaa shaqada howlgelinta baasaboorka Bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya. Shirar ayaa noo socda, waxaana rajaynaynaa inay noogu soo dhammaadaan si guul ah." Waxa uu sheegay inay qaadan doonto muddo sanad ilaa 2 sano, balse ay haatan si habsami leh u socoto. Ma jiro wax ka beddel lagu sameynayo baasaboorka guud ee Soomaaliga ah, balse waxaa la beddeli doonaa kaliya daboolka ama qolofka sare, waxaana lagu qori doonaa magaca Bulshada Bariga Afrika. Midabkana waa la beddeli doonaa sida uu qorshuhu yahay, laakiin beddel gudaha ah ma jiri doono, ayuu yidhi. Dhinaca kale waxa uu sheegay in waxba iska beddeli doonin baasaboorka sarfiiska ah ee shaqaalaha dowladda iyo kan diblomaasiga ah, balse kaliya qaybta sare laga beddeli doono kan caadiga ah ee dadweynaha. Doctor Cabdisalaan Cumar Hadliye oo ah ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Bulshada Bariga Afrika ayaa isna ka warbixiyey waxyaabaha ay Soomaaliya ku howlan tahay si ay u buuxiso shuruudaha, isagoona warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay: "Waxyaabaha aan ka shaqeynayno waxaa ka mid ah sidii sistamyada la isugu xiri lahaa guud ahaan dalalka Bariga Afrika iyo in laga shaqeeyo howlaha kastamka ah si ay u suura gasho in dekad waliba wax lagala soo degi karo." Waxa kale oo uu sheegay in qaababka qaadista lacagta laga shaqeynayo iyo aakhirka sidii loo sameyn lahaa lacag isku mid ah, taasoo uu sheegay inay qaadanayso muddo sanado ah. Soomaaliya si ay uga mid noqoto Bulshada Bariga Afrika waxay dooran doontaa ilaa sagaal xubnood oo ku matali doona golaha baarlamaanka ee Bulshada Bariga Afrika, iyadoo haatanba uu qorshuhu socdo. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ka dhawaajiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dooran doono xubnaha, iyadoona lagu wado inta aan la gaarin bishii sideedaad ee sanadkan. Kadib markii si rasmi ah loogu soo dhoweeyay ururka Bulshada Bariga Afrika, waxaa tirada baarlamaanka Bariga Afrika ay noqon doontaa 82 xubnood. Ilaa iyo 72 ka mid ah xubnahani ayaa ah xildhibaano lasoo doortay, halka sideed kalena ay yihiin wasiiro, xoghaye guud ee ururka iyo xubin ah la taliyaha dhanka sharciga. Waxaa sidoo kale Soomaaliya laga filayaa inay soo magacaabaan garsoore ka mid noqon doono xubnaha garsoorka Maxkamadda Cadaaladda Bulshada Bariga Afrika.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dalka Suudaan waxaa muddo sanad ka badan ka socda dagaal sokeeye oo galaaftay nolosha dad aada u badan, waxaana sidoo kale colaadan ku barakacay boqolaal kun oo qoys, kuwaas oo hadda qaxooti ku ah meelo kala duwan. Colaada dalka Suudaan ka alowsan ayaa lagu eedeeyay in ay ku lug leeyihiin dowlado Carbeed, kuwa oo taageera qeyb ka mid ah dhinacyada colaada u dhexeyso ee militariga iyo ciidamada gurmadka degdega ah. Safiirka Suudaan ee Qaramada Midoobay ayaa si cad u sheegay in dowladda Imaaraadka ay tahay midda markaasi hurineysa colaada Suudaan ka alowsan.
Waxa uuna markaasi ku eedeeyay in Imaaraadka qarash ku bixinayo sii socoshada colaadda Suudaan. Dowladda Suudaan ayaana ku markaasi eedeyneysa Imaaraadka Carabta inay taageero buuxda siineyso ciidamada gurmadka degdega ah ee kasoo horjeeda militariga. Imaaraadka Carabta ayaana la sheegay in dhaqaale iyo hub uu ku taageerayo ciidamada loo soo gaabiyo RSF, kuwaas oo uu horey u tababaray. Warkii caalamku waa intaa daawadayaal, intayn ku kulmi doono warka kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.